Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, beeraha, xanaanada xoolaha, duulista iyo hawada ayaa saaka socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wasiiradan oo socdaalkoodu la xidhiidho kormeer iyo indhaindhayn ayaa waxa ay booqdeen dekadda weyn ee magaalada Berbera oo ay kormeer ku soo sameeyeen sida ay shaqadu u socoto. Wafdigan waxa kale oo ay booqdeen haamaha kaydka shidaalka Berbera oo uu warbixin ku siisiyey maamulaha haamaha kaydka shidaalka, Suleymaan Siciid Cali.
Terminaalka runtii halkan warbixin yaroo kooban baan idinka siin doonaa. Shaqadu si caadiya bay inoogu socotaa. Haamaha inoo shaqaynaya aad bay u fiican yihiin. Intii dambena bolisigii xukuumadda waanu ku bilownay.
Sidoo kale wafdigu intii uu ku sugnaa magaalada Berbera waxay booqdeen maxjarada lagu caafimaadiyo xoolaha iyagu u dhoofaa waddamada Khaliijka, halkaas oo indhaindhayn kusoo sameeyeen shaybaadhada iyo sida ay u shaqeeyaan. Ugu horreyna waxaa halkaa wafdiga warbixin kiilka shirkadda Suleymaan Aljaabiri u qaabilsan maxjarka Sacuudi Emirates, Master Al Xasani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
في المحجر. نحن في الشركة السعودية الإماراتية على أتم استعداد لما يفيد الثروة الحيوانية في صوماليلاند وما يفيد تجار صوماليلاند. الحمد لله، الأبقار منذ 3 سنوات كانت موقفة تماما.
30، أكثر من 30.
Tirtii isdooyaashii xanaanada xoolaha, madaxdii maxjarka iyo madaxdii shaybaadhka, si fiican bay maanta iminka u socdaan xoolaha dhoofkoodu. Aad iyo aad bay dhakhaatiirta runtii aan ugu mahadnaqayaa iyo karantiinkaba si ay uga howlgalaan, ay u xaqiijiyaan in xoolaheennu laga baaro dhammaan cudurrada ku halista ah dhoofitaanka. Waxaa faa'iido dheeraada oo aan hore u jiri jirin Geeska Afrikaba, lo'dii aan ka dhoofi jirin muddo 32 sannadooda waxaa laga dhoofiyey hadda ilaa muddo 7 bilooda way socotay. Aad iyo aad bay si fiican bay u dhooftaa se, laakiin waxaanu karantiinka geynaa karantiinka kale airportka u dhow. 21 cishaa halkaa lagu hayaa. Dhakhaatiir gaara iyaga loo sameeyey, bacdamaa lo'da ay tahay suuq cusub oo inoo soo galay. Iminkana si fiican ayay u socotaa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihi.
Gabagabadiina wafdigu waxa uu Hotel Mansoor ee magaalada Berbera si saxaafaddu dabad joog ahayd kula qaatay ganacsatada kala duwan ee iyagu isticmaasha dekadda Berbera. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.